الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما منكم أحد إلا سيكلم ربه ليس بينه وبين ترجمان. صحيح البخاري أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Xadiidkan wuxuu noo cadeynayaa in maalinta yowma alqiyaama Ilaahi subxaanahu wa tacaala hor istaagiisa qof walba hor istaagi doono, uu Ilaahay la hadli doono, wax turjumaan ah ma jiri doono maalintaasi. Marka haddayba sidaa tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hor istaagi doono, qof walbana keligii Ilaahay hor istaagi doono oo aan jirin turjumaan. Walaal, marka inaad diyaar garowda ayaa lagaa doonayaa. Marka adduunyadani waa fan wayaan, yacni waa laga tegayaa. Marka waxaa laga rabaa aakhira inaad horumarsato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aad ajir iyo acmaal wanaagsan aad horumarsato, si yacni aad u badbaado, ee su-aasha lagu weydiin doonana ay u noqoto mid kuu fududaato, Ilahi subxaanahu kuu fududeeyo. Marka insha Allah walaal, maa minkum min axadin ayuu leeyahay Ilaahay rasuulkiisa, axad ma jiro ilaa sayukallimu rabbahu, rabbigiisa ayuu la hadlayaa, laysa baynahu wa bayna turjumaan, mana ahaanin isaga iyo rabbigiisa wax turjumaan ma dhex ahaanin. Marka walaal, waxaa lagaa doonaya marka xadiidkani inuu ku saameeyo, aad ku dhaqanto oo aad isdiyaar garayso. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, sahila qaat waxaa ugu khayr badan taqwada weeyaan. Marka insha Allah in Ilahay aan ka baqno, aan is ilaalino carabkeena iyo gacmaheena iyo leheena, ficladeena inaan ilaalino. Waxaana khaldan naf shaydaan bay ahaadeen, waxaan saxana fa min Allah. Hada bilaa tawfiiq. Salaam waraxmatullahi wabarakatu.